Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ee uu biyo dhigay roobkii 24-ka saac ee u dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goobihii uu booqday shaqo ka socotay oo ay howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar ay biyo uga saarayeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo wadooyinka biyo fariisinka biyaha looga saarayo.
Xalay ilaa maantay waxaa socday roob mahiigaan ah oo runtii ka duwan roobabkii xilligan di'i jiray. Xilligan waa xilligii xagaayaha, waxaa lagu yaqaanaa roobab yaryar oo dabaylo wata ayaa lagu yaqaanaa, balse roobab nuucii roobabka guga u eg ayaa bilowday xalay iyo maantay. Waxay buux dhaafiyeen roobabkaasi meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka. Waxaa sidoo kale buux dhaafay warihii loogu talagalay inay biyaha qabtaan ayaa biyihii ka buuxsameen oo meelaha qaarna ay bannaanka usoo saareen. Runtii arrintan arrin fudud ma aha, waa arrin yacni culayskeeda leh marka la yidhaahdo maareynta biyaha magaalada. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaa ka soo gaari kara, ilaa haddana looma soo sheegin wax burbur hanti ah ama dhimasho ama dhaawacna looma soo sheegin. Ilaa xalay ilaa maantay ilaa waqtigaanoo hadda ah, yacni galab, xilli gaaban oo galab ah, waa soconay. Waxaan ku jirnay kormeerka goobaha biyuhu ay fadhiyaan ama ay biyuhu maraan oo biyo mareennada ah. Alxamdulilaah, goobo badan oo biyuhu ay badda ku daraan oo suwejkii si caadi ah oo aan uga shaqaysiinay sidoodii ayay u shaqaynayaan. Kuwo waxaa jiray waddooyinka aan loo dhisin sida tayada leh, yacni ay hakiyaan oo yacni ay biyuhu ay fadhiistaan. Kuwaas waxaan wadnaa dadaal ah inaan booyado uga saarno. Meelaha qaarkoodna waa bamgareyno, waxaan ku rakibnay matooro iyo tubooyin mara waddada laamiga ah ka hoos, sida iskool buluusiya oo kale. Marka howlahaas ayaa bilowday, roobabkaas xoogga leh oo mahiigaanka ah ayaa bilowday. Waxaa suuragal ah saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in roobab kale ay yimaadaan. Roobabka xilligan imaanaya ma aha kuwa sida caadiga ah la yaqaano, laakiin waa roobab ku yimid xilliga isbeddelka cimilada.